Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa Hotel Safari ee magaalada Hargeysa kulan hadhimo sharafeeda ugu sameeyey xildhibaanada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee golaha wakiilada uga soo baxay iyo garabkii xildhibaanada mucaaradka ee ku soo biiray xisbiga talada iyo Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedkaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ugu horreyna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ay yihiin kuwo isdaba jooga, islamarkaasina lagu maamuusayo xildhibaanada xisbiga talada haya Kulmiye iyo gar xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee la Midoobay xisbiga talada haya Kulmiye. Saleebaan Cali Koore oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Muumin Seed oo maanta xafladdan inoo ku sameeyey xildhibaanadii isbahaysiga Kulmiye iyo xildhibaanadii golayaasha kale, xisbiyada kale ee Waddan iyo UCID iyo golaha wasiirada iyo ningarboodka iyo doorka haweenka ee ka soo qayb galay halkanba, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadooyinkani waxa weeye qadooyin lagu maamuusayo xildhibaanada soo baxay ee golaha wakiilada ee ka kooban saddexda xisbiba iyo dadka ningarboodkii soo dhisay iyo raggii dadkii u soo howlgalay oo iyaguna qaarkood la joogaan. Marka saddexda murashax ee aynu rabno inaynu soo saarnaa idinkama qarsoona. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Haddii Allah xukumaayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Giire Meey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdinaasir oo ahaa rugcaddaa ka soo jeeda xisbiga UCID. Waxaynu ku hubsan doonaa kursiga. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waddanka khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo hoggaamin macnale ku soo kordhiya. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Xildhibaanada dhammaan, privilegeka koowaad iyo prestigeka labaad ba idinkaa leh, maadaama aad tihiin rag doorasho adag ka soo baxay oo ku soo runtii faraha kaga soo gubtay doorasho aanu taagnayn oo aan dhib yarayn. Marka xildhibaanadana waxaan leeyahay wax dooranaya ee go'aan kalena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Tan iyo intii ay Somaliland ka qabsoontay doorashadii 31-ka Mey ayaa waxay hirdan weyn ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya Kulmiye ugu jiraan hanashada shirgidoonka golaha wakiilada. Waxaana ayay inta badan soo baxaysaa in xildhibaanada ka soo kala baxay labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafadku ay isbahaysiyo kala duwan ay samaysanayaan. Nigib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.